Qaasim Faarax Warsame oo sheegay in dhul uu leeyahay oo ku yaala degmada Hodan xoog looga haysto ayaa garyaqaanka u doodaya oo lagu magacaabo Garyaqaan Cabdiraxmaan Xaaji Ereg ayaa sheegay in la marin habaabiyey dacwadda dhulkaasi iyo go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Garyaqaan Ereg ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka codsaday in uu raaligelin ka bixiyo hadal ka soo baxay Jimcihii, isagoona baaq u diray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Wuxuu ahaa laba shaqasi oo dhul isku haystay oo isku dacweeyey, qaabkii caadiga ah lagu talagalay sharciga ayuu ku dhammaaday. Laakiin sawirka meesha la baxshay waxa weeye sawir haddii waxa weeye waxaa la yidhaha run been fikirka run ma gaarto. Arrinta waxa weeye waxaan codsanaynaa taliyaha dowladdu oo haddee arrintan aan weli ka hadlin iyo taliyaha inuu apologize baxsho, inuu raaligelin bixiyo in uu ku fududaaday warbaahinta uu ummadda la wadaagay, uu bulsho caalamka la wadaagay, oo ah uu ku sifeeyey in qaab foolxun oo burcadnimo ah caynkaasa in muxuu ahaayo dadkii uu ku sifeeyey. Maxkamadihii booliiska waa taliskiisii weeye, ciidankii saraakiishiisii uu madaxa tooska u ahaa sharka ay fuliyeen oo sharciga ahaa ayaana weli ka hadlin. Sidaa daraaddeed muwakalkaygu wuxuu ku dacwoon doonaa markay habboonaato khasaarihii la gaarsiiyey, sharaf dhicii imajkiisa iyo shaqadiisa iyo sharaftiisa meel looga dhacay oo lagu sifeeyey nin wax boobaya. Waxaa halkaa ka dhalatay marehabaabin weyn oo la marehabaabiyey garsoorkii iyo cadaaladdii, in dadweynihii iyo caalamka loo muujiyey in dugsi iskuul caadi ah oo la dhiganayo oo caynkaasa in sharci darra lagu burburiyey. Taliyaha ciidanka booliiska bacdamaa uu taliska booliiska iyo magaca dowladda isticmaalayay, waxaan codsanaynaa oo weliba aanu dowladda ka codsanaynaa inay ama ku amarto ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu in uu arrintan qirto inuu marin habaabin sameeyo. Garsoorkuna iyo maxkamaduhuna laga soo bilaabo maxkamadda laga soo bilaabo maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka oo arrintan fuli, iyaguna inay arrintan soo dhex galaan oo ay dawga ay muxuu ahaay ay lahaayeen laga habaabshay iyaguna ka hadlaan.
Garyaqaan Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale sheegay in booskan maxkamadda gobolka Banaadir ay u xukuntay Qaasim Faarax Warsame oo horey dhulkan u iibsaday.
Maxkamadda gobolku markay baaris samaysay, dabcan dukumentigiisa uu la yimid sharciga ahaa, way u xukuntay. Bashiirna waxba lama imaan, maxaa yeele dugsi asagoo ma lahayn, dhul ma lahayn, soo ma lahayn, milkiyada waxba ma haysanin.
Garyaqaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in amarka dhulkaasi lagu burburiyey ay horey u bixiyeen taliska booliiska Soomaaliyeed oo fulinaya amarka maxkamadda gobolka Banaadir.
Labada waraqood oo taliyaha qaybta booliisku Bashiir Sare Generaal Bashiir Cabdisalaam, labadaba taliyaha ogeysiis baa la siiyey. Duqa magaalada Muqdisho, duqa Xamar sindikaha waa la siiyey, degmada Hodan waa la siiyey. Micnaha waxa weeye degmo arrin la wada ogaa oo aan qarsoonayn. Soomaalida waxay tirahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Arrin waxay ahayd arrin bannaanka tiil oo sharciga fulintiisana sax ku ahayd, cadaaladdana ku habboonayd.
Ugu dambeyn, garyaqaan Ereg ayaa sheegay in maxkamadda racfaanka ay sidoo kale go'aan ka soo saartay lahaanshaha dhulkan oo muddooyinkii dambe la isku haystay.
Halkan waxaan ku haynaa maxkamadda uu soo qoray garyaqaanka guud Doctor Cusmaan Guuleed oo dacwadda markii la fulinayey muxuu ku dhowaadkii ee codsaday in la joojiyo oo baaray, wuxuu soo caddeeyey taariikhdu markay ahayd 25-tii bishii 11aad bisha sanadka 20-ka inaysan jirin haba yaraatee wax dhul oo wasaaradda waxbarashada iyo dowladdu ay sheeganayaan. Arrintaasuna in kiiska sida loo wado oo asaguna aan ka soo qayb gelayn. Gariiqaanka guud waxa weeye waa qareenka ama awkaataha dowladda waayo.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.